بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ولهم معرفة الموالي وما له في الفن من مجال، ولا عتاقة ولا حلف ولا إسلام كمثل الجعف. Almawaali, mawaalidii ayuu mabxadkeedu kan yahay. Kolleyna marka anwaacu mar keliya isu geeyo xaggii kunyooyinka ahayd uu yihi waa 10, Ibnu Salaax iyo uu la dheeryahay dee kutubta isaga mukhtasaraadkiisa ahayd. Marka 10-kaa la tiriyo dee noocii 91aad buu noqon. Kolley Termasi ama Manhaju Dawi Nadar 10-kaa muu tirinoo saas buu dee isagu 81 iyo halkan u odhanaya. Bal waxa weeye haddaba anwaacdii xadiidka waxaa kaba mid ah noocan almawaali. Almawaalina waa jamcu mawlan weeye. Mawlana waxa weeye kolley laba macno oo isqaabilaya ayaa loo markaas lagu wada ridaa ama uu ku wada dhacaa. Midi waxa weeyaan taa idhaan almawla min aclaayo, waa ruuxii muctiqa ahaayee wax xoreeyey ama sayidkii baan nidhaahne, kaas mawlo waa la yidhaahaa. Kii isagu almawla min asfaltay kaba cabiraana, kii isagu la xoreeyeyna waa ee almuctaqna mawlo waa la yidhaahaa, labadaba waa la yidhaahaa. Oo bal matalan haddaan idhaahno waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mawla Zayd ibni Xaarithata, Zaydna isagaa xoreeyo, waa almawla min aclaayo, dee waa muctiqi oo bartaas. Haddaan Zayd nidhaahno Zaydun mawla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna, waa taa ay ka cabiraan almawla min asfal, oo waa ruuxa hooseeya martaba ahaan, oo waa kaa isagoo almuctaqi weeye. Bal labadaba waa la yidhaah. Taasi waa inta badan walahan meesha kutubta kusoo noqnoqda ansaabta yimaada macnaha uu xambaarsan yahay. Laba macno kaloo mawluu u yimaadaana wuu jiraa. Bal haddaba mid kastana garashadiisu waa muhimo. Dee horta haddii bal matalan la yidhaah fulan alqurashiyu, oo uu kol uu reerkii ka dhashay, kolna aanu reerkiiba kaba dhalana, dadkii reerkaasi ay reerkaasi xoreeyey uu ka mid yahay, in xaqiiqadii iyo bal umuurihii la ogaadaa taasi kolley oo shaygu san waaqiciisu la ogaadaa waa dee shay faa'iido weyn weeye. Kolkolna umuuro dee bal ama nasab loo eegi jiray ama kafaa loo eegi jirayna way jiraanoo bal umuurahaasa lagu gaadhayo. Ee bal hadda mawlihii ama mawaalidii ayuu mabxadkeedii kan yahay, macrifadooda lagaba gartaana noocaas waa muhim. In badanna dad badan oo loo nisbeeyo reeraha alqurashiyu al ansaariyu ayaa kolkolna way ka tagaan, kolna way raaciyaane ay mowlaahum raaciyaan, macnaa reerkan kamuu dhalane waa mawaalidoodii. Kolna waa lagaba aamusaayo dee ruuxuu u qaadan karo inuu reerkii kaba dhashay oo saliiba ama dadkii iyaga asalkaa reerka uu yahay. Bal haddaba taas bay imanka labadan beyd inooguba imanayso. Wuxuu yidhi walahum, dadka culimada ah khaasatan ahla xadiidka waxaa u sugnaaday, iyo dee qolooyinka kaleba halkan way u baahdaane, macrifatu lmawaali, dadka iyagu mawaalida ah ee culimada kaba mida, ruwaadda ka mida, aqoon in loo yeesho, in la garto, taas baa iyaga dee ka mid ah waxyaalaha iyo anwaacdan cilmigan ee ay uba ihtimaamaan kaba mido. Walahumu macrifatu lmawaali. Dee mawaalidna kole aad bay u badnayd, bilaadii la xoreeyey dadkii kaba yimi oo kale. Bal markii cahdigaa taabiciinta la soo gaadhay, in badanoo culimmadii markaa joogtay kaba midi iyagu siyaasad iyo wax kaliya may gelinoo waxay ahaayeen dadka mawaalida ayay ahaayeen. Haddaba waxaa u sugnaaday macrifatu lmawaali. Wamaa lahu, bal maada naafiya haddaan ka dhigno, wamaa lahu uma sugnaanin waa noocan imaka filfanni, fannigan aan haynee culumta xadiidka min majaalin ay majaalun, ama dee waxa weeye iyada halkan tacalluq maxiid iyo dee kamaaran lagaba maarmaa uma sugnaaninoo wax laga maarmayo maaha, macrifadeed iyo fahamkeeda lagaba maarmayo. Walow sharaxan aan hayo.
Oo aanu taa kaba dhigin maadii naafiye kadhig aanu kaba dhigin. Mintana iyadu markaaba zaa'idee, macnaa wamaa kii lahu isaga uu sugnaaday filfanni fannigan uguba sugnaaday min majaalin ay majaali tacalluq iyo fannigaas ahaa, iyaduna dee waa shaygaa muhimka in laba ogaadee. Bal waxaan leenahay shay imaka halkan aan aad iyo aad loogu baahan yahay weeye, in axkaamo kala duwanna way soo galaanoo kolkol halkaa calaaqa la yeelanaya oo taa daraaddeed looguma baahanayo. Markaa saddex buu imaka inoogu kala qaadayaa mawaalidii, saddex buu u kala qaadi. Mid afraad aynu soo marnayna waa jiraa, oo wuxuu yidhi bal aqsaam buu u kala baxaaye. Ka koobaad walaa'u cataaqatin, waa xorayn walaheed weeye. Kolley asalka hore walowna dadkii ruuxii xoreeyey kii la xoreeyey xidhiidhkan dhex maray, waayo abaal bay isu galeen. Ruux markii hore addoon oo ka ahaa oo la iibsanayo xoolo oo kale ahaa, marka uu ruux xoreeyo dee nicmo weyn iyo abaal weyn iyo dadnimadiisiibuu u soo celiyey. Markaa abaal weyn iyo ayaa jirto, calaaqa ay kaba dhalanayso labadooda kaba dhaxaysa. Calaaqada haddii nasab la waayo, ruuxan wax ku dhaxlo waaba calaaqo dhaxal xataa keenaysa oo dee waxa weeye. Haddaba kaas midi waa kaasoo walaau cataaqatin weeye, waa xorayn walaheedba weeye. In badanna malaa dadka meelahan inoogu yimaadee mowlaa fulaan waatay uba badan tahay. Kii labaadna walaau xilfin wa walaau xilfin, isbahaysi la isbahaystay oo xilfi taa welihii weeye. Kii saddexaadna walaau islaamin wa walaau islaamin, waa walaa ama dee calaaqo kaba imanaysa xaggii islaamnimo, wadalika ka mithli jucfiisa imaamkii Bukhaariba weeye oo kale. Macnuhu waxa weeye makaalkan bal qaybahaasi midi waa cataaqada waxa kaba yimaado, waa jaanibka badan baan leenahay. Amhila ii taalla sida Abulcaaliyati Alriyaaxiyu, waa taabici weyn weeye oo bal waqtigii rasuulka Ilaahay soo gaadhay. Alriyaaxiyu reerkan kamuu dhalan, in addoon abuu waqtigaas ahaa, wuxuu rasuulka Ilaahay ula kulmi kariba waayey. Haweenay reerkaas ahayd baa xorayso, san bay nisbadiisu noqotay. Dee iyada taa amhiladu way badan tahay, kaasi isagu waa mid. Waana kan alwalaau liman actaqana xadiidkii saxiixa inooguba yimi, oo waxa weeyaan walaha inuu ruuxii wax xoreeye yeelanayo, waana ka isaga axkaami ay kaba ratimayso, xataa awqaadda qaarkeed la yskuba dhaxlayo, haweenaydii muctiqad ahayd ay noqonayso xaggaa dhaxalkii oo kalena taa casabo dhan oo casaba binafsi ay noqonayso, wixii ay la wada wareegi karto waa dumarka, taasunbaaba casaba binafsi noqota. Bal taaba weeye midu waa kaas. Amaa xilfigu waa shaksi baaba dee reer soo la degaya, iyaguu xilfi laba gelaya, iyagu ka tirsanaanaya, isagu asalkiisu waa xor, laakiin waa la degay reerkan, waa la joogay, ama cid iyaga kaba mida unbuu xilfi laba galay, taasna weli waa ka yimaadaayo iyadoo mowla fulaan laba yidhi ayaa maqsuudku noqonaya kaa xilfiga kaba yimi. Amhiladii soo qaadan waxaa ka mid ah Imaam Maalik oo kale iyo qoyskoodaas. Waa carab buu ahaa, reer Ximyar ah, dadka asalkoodu Yamaniin ahayd oo asal buu ahaa. Dee waxaana la yidhaha dee mowla Taymiyi kolkol way timaadaayo, nin Cuthmaan ibnu Cubaydillaahi la odhanayo, Dalxa ay walaalo ahaayeen, axad alcashara, ayaa bal uu markaa isaga waalidkii iyo ama awowgii ay xilfi la lahaa la joogay ama ay wax wada qabsanayeenoo isagu xilfi laba lahaa. Markaa taas baa deeta walahan reer Bani Taym xidhiidhkoodan kaba dhexeeya xaggaasuu kaba yimi, oo balkaasna waa nooc iyaduna welihii kaba mid ah. Walaa-u islaamina waa kii saddexaadoo bal matalan sida imaka Bukhaari oo kale, waa tan Aljucfiyu nasabkiisa ay gasho. Carab isagu ma ahayn, reerkanna waa reer Carbeed. Markaa nin waali kaba ahaa marka la eego Bukhaara oo Yamaan ibnu Akhnas la odhanayay ayaa isaga aabbihii me aabbihii awowgii waa Almuqiira. Na waxaa ka dambeeya oo magacyo kale Bardisba iyo oo magacyo aan muslimba ahayn, dee dadkii muslimiinta magacyada la bixi jireenna, Muqiirahaas oo isaga Bukhaari aabbihii u awoowa ayaa gacmihiisa ku islaamay, isagaa soo islaamay, halkaasaa islaamka qoysku ugaba yimi. Markaa ninkaas baana sabab u ahaa Deeta tan baa deeta loogu tiiriyey iyada markaa xagga islaamka uu ku silaamay gacmihiisa daraaddeed loo tiiriyey. Nin sheekhyadiisa kaba midoo Cabdullaahi bnu Moxamed Almusnadi laba yidhaaho, waa qoyskaasin wuxuu gelayaa akhnaskaasiyo buu gelayaa abtirsiinta ama qoyskaasi ku gelayaa walahan Bukhaari iyo lahaaba. Haddaba kaasna waa walaa islaaminoo amhilo kalena way jirtaayoo dad marka la eego shaksi kale gacmihiisa ku islaamay in laga cabiray welihiisii inuu leeyahay ama mowlaa fulaan, dee wax la isku dhexlayiyo taasi iyadu maaha. Si cidqiga wixii ka ratimayana kama ratimayaan, walow xuquuq kale layskuba yeelanaye, bal taaba weyn. Marka midka afraadeen sheegayaana waxa weeye hore inuu soo maray Miqsam mowla bni Cabaas, oo Miqsamu mowla bani Cabaasin waa kii lahaa mowla bni Cabaas. Waxaan soo nidhi majliskiisa ayuu la fadhiisan jiruu laasimay, waana taa mowlaa lagaba cabiray. Markaa shaksi imaka shaksi laasimay oo kale oo waxa weeye in la joogay, marka awqaadda qaarkeed haddii welihiisa loo tiriyo saa Miqsam oo kale inuu Ibnu Cabaas ma xoreyna, nin kalea xoreeyeyba iyadna waa nooc walaha ahoo mowla bnu Cabaas. Intaasi intan saddexan midna ka mid ma aha ee mulaasamo uu laasimay majliskiisii ayaa mowlihiisa loo yidhi, walaa cataaqatin walaa xilfin walaa islaamin ka mithli jucfi. Bal kolley wuxuu shaarixu dhigtay in kitaab uu jiro oo waxa weeyaan kitaab nin Abu Cumar Alkindi oo mawaalida kitaabkaba qore, laakiin waa mafquudo, inama soo gaadhin kitaabkaasi, walow dadka Masaarida ama Masriyiintii uun wixii balwalaha iyaga uu ku khaas yeelay. Laakiin kitaab kalea jiro madbuuca, isaguna khaas weeyaanoo waxaan oo dhan ma wada tatabucayo. Imaamkii Sakhaawi baa leh, waana madbacaysan yahay, Alfakhru Almutawaali fii man intasaba lilnabiyi sala allahu calayh wasalam min alkhadabi walmawaali. Waa rasuulka Ilaahay gaar ahaan dadkii isaga xaggiisa loo nisbeynayay ama khidme ahaan loogu nisbeeyey ay u khidmayn jiray, yaanay dee addoommaba ahaaninbe, ama dadkii uu xoreeyey ahaa mawaalidiisa ahaa, taas buu ku tarjameeyaa, uu kuna ururiyaa, kuna tatabucaa. Alfakhru Almutawaali fii man intasaba lilnabiyi sala allahu calayh wasalam min alkhadami walmawaali. Balkaasi waa inoo madbuuc baan leenahay, walow qeyb uu ku khaas yahay oonu qeybahan inoo dhammaynayn. Ka uu shaarixu soo naqliyeyna isagu waa mafquud oo lama haya, isaguna khaas wuxuu ku ahaa, bal intan haba noqdee, laakiin dee wixii reer Masara ee jaanibkaasuu tarjamo ayuu ku khaas yeelay iyaga taa iyo tatabucoodii. Markii ugu dambeeyey ayaan soo gaadhnay kitaabkii raxmatullaahi caleyh, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dee musanifku qeybtii sidii uu ururiyey raxmatullaahi caleyh, waana noocii 92aad. Markaan anwaacda kunyooyinkee badnaana soo wada tirino, anwaacdii wixii ugu dee kitaabka kusoo arooriyeyna waa kii ugu dambeeyey, waana xaggii taariikhda iyo wixii kuba tacalluqsanaa taasba weeye. Taariikhda kolley dee inta yar ee hore faa'iidada taariikhda uu kaga hadlaya mooye, qeybta kale wuxunbay noqon doontaan xaggii wafayaadkii dad maama saxaabadii khulafadii oo kale iyo dad saxaabo oo khaas ahaayoo 120 cumrigoodu gaadhay, bal waqtiyadii ay dhinteen taas weeye. Haddana wuxuu geli uu a'imadan madhabaa leh matbuuca ah iyo a'imadan kutubta xadiidka ee usuusha ah leh iyo a'imo iyaguna taaliiftoodii lagu intifaaco iyagaba kaba dambayso toddoba ah. Intaasuu waafayaadkoodii iyo geeridoodiiyo taas buu kaba hadli doonaa ama taariikhdoodii buu xadidi doonaa. Laakiin taariikhda muhiim awood markaa qiimaha ay leedahay iyo wixii taariikhda loogu baahday isagaa xagga hore inoogu dhigan doona. Bal markaa dee taariikhna wuxuu leeyahay waa waqtigan axwaalaha lagu dabdiyo, ama dhalashooyin iyo dhimasho haba noqoto ama xawaadith iyo dhacdooyin dhaca haba noqoto, waa taas. Halkana qeyb weyn waxaa dee markaa soo gelaysa dadkii ruwaadda ahaa tacdiilkoodii iyo tajriixoodii, marka taariikhdoodii iyo wafayaadkoodii iyo mawaalidoodii la dabdiyo, umuurahaasna way imanayaan. Bal taas buu markaa imaamku raximah llahu tacaala kaba hadli doonaa. Shaarixuna kolley hadal dheer buu leeyahay, qolooyinkiina sharaxan haysta Sheekh Maxamed Cali Aadam Waa eegan doontaan kolley hadalkaa intiisa badanna waa Sakhaawi kalaamkiisii iyo taas bay tahay, walow aanu u tiirinoo caswi aanu jirin macaa qaybo dambe uu soo naqlin dooneen. Wuxuu yihi markaa: macrifatu lmawlidi liruwaati min almuhimaati maca alwafaati, bihi yabiinu kadibu aladii iddacaa biannahu min saabiqin qad samica. Wey macrifatu lmawlidi waa dhalasho garashadeeda la garto, liruwaati ruwaaddii u sugnaato, waqtigay dhasheen aqoon loo yeesho. Maca alwafaati waa xaala kowniha maca alwafaati, iyadoo geeridiina ay la jirto, oo waa dhimashada waqtiga ay dhinteen taasna uu la jiro la gartay iyadna waqtiyadii ay dhinteen. Min almuhimaati, waxyaalaha muhimka ah, aada iyo aada u muhimka ah ayuu kaba mid yahay, oo waxa ahamiyada u yeelaya dee waa umuurta soo socota markay noqoto xaggii ruwaadii oo kaleo. Wuxuuhi bihi ay bimacrifati almawlidi walwafaat weeye, garasho la garto ruuxa dhalashadiisii, la garto waqtigii uu dhintay, ayaa yabiina uu ku caddaanayaa kadib aladii kii beentii ay ku caddaan iddacaa sheegtay biannahu isagu qad samica inuu maqlay min saabiqin ruux horreeyo kaba dee intaanu dhalan baa la arko inuu dhintay ruuxii sheegtay. Marka taariikhdii loo laabmo, la weydiiyo bal waqtigii uu dhashay oo kale, lana ogyahay waqtigii ninkaa uu imika wax ka naqlinaya uu dhintay, labadii taariikhood la muqaaraneeyo, ayaa ruuxii been sheegaya soo baxaya, ruuxii been sheegayay ayaa halkaa kaba muuqanaysa. Macnaa kolley dee fawaaid fara badan waa leeyahay, waxyaalo taariikhda ka mid oo waqtiga uun dee layskuba dhaafiyo markaan wax nafci iyo wax aan lahaynba ama waxyaalo taasna waaba iska jirtaa, laakiin jaanibkan aan hayno iyo waxyaalaha xawaadis iyo dhacdooyinka iyo umuuraha cibrada laga qaadanayo. Kolley Sakhaawi oo kale in waxa weeye waa tiriya halkan fawaa'idaas laguba leeyahay. Dee Dahabina isaguna waa markaa fawaa'idda ay markaa umuurahaasi yeelanayso weeye. Aliclaan bitawbiikh liman dama atawriikh, kitaab cunwaankiisu kaa leeyay buu leeyahay Sakhaawiyo, uu markaa kuba tiriyo waxyaalahan dee aan kaba faa'iidaysanayno taariikhdii, waxyaalahan kaba faa'iidaysanayne. Bal laakiin markay xaggan ruwaadda noqoto waa shay aada iyo aada u muhim ah. Raawiga waqtiguu dhashay la garanayo, waqtiguu dhintayna la garanayo. Culimada kutubtan taraajimtuna umuuraha way ihtimaamaan. Marka muxuu faa'iidadii kaba dhiga? Waa faa'iiday taasi ay leedahay garashada aan garanno ruuxani waqtigii uu dhashay, aan garannana ciddan wax ka warinayaa waqtigii uu dhintay aan garanno, ayaa ruuxani hadduu been sheegayo tiibaa inoo caddaanayso. Waxa dee kolkol bay sheegteen oo la arkay dadkaa beenta sheegayay inay shakhsi ka maqleen hore, waqtigii uu dhintayna waa la ogaa. Markii la weydiiyey waqtiga ay dhasheenna waqti uu mootanaa unbaabay sheegteen. Beentii baa caddaatay inuu been sheegayo. Oo waa umuuraha faa'iidada ay leedahay taariikhdu. Amhila ay soo qaadaan, Ismaaciil ibnu Cayaash ayaa nin caalimana u ahaa, walow riwaayadiisa reer Shaam cidda aan ahayn ay ballo hoos u dhigaanba ama wax laga sheego, oy leeyihiin axaadiistooda muu dabdin. Nin buu weydiiyey sheeganayay Khaalid ibnu Macdaan, ninkaa dee hiqada ah ee Khaalid ibnu Macdaan la odhanayay inuu wax ka wariyey, sanadee aad adigu Khaalid ibnu Macdaan xadiidka ka maqashay buu ku wey ayuu yidhi, oo intuu yidhi 113-kii hijrada. Markaasuu ku yidhi: waxaad sheeganaysaa inaad ka maqashay waqti uu 7 sanadoodba sii mootanaa. Waa aqwaalihii la yidhi mid kaba mid ah. Bal dee Xaakim baa iyadana nin isagana laba odhanaya Moxamed ibnu Xaatim Alkashi ama Alkisi labadaba ayaa Cabdi ibnu Xumayd oo sheekhada Muslim iyo ka mid ahaa, kitaab uu leeyahna weyna soo gaadhay, ayaa uu xadiis buu ka soo naqliyey. Markaasaa wuxuu weydiiyey: goormaad dhalatay? Wuxuu ku yidhi ninkii 260-kii hijiradan dhashay. Dee waqtigaasna muu noolaynoo deetuu dadkii yidhi ninkani Cabdi ibnu Xumayd wuxuu kaba maqlay 13 sanadood kadib geeridiisii, waqtigu 13 sanadood isagoo mootanaa ayuu wax ka maqlay. Dee tiina ma jirta weeye. Marka saasaabay u yidhahdeen ruuxii haddii la tuumo laga shakiyo waqtigaa dee riwaayadii labadii da-ood waxa weeyaan eega oo muqaaraneeya, Waa isaga da'diisii iyo ciddan uu sheeganayo inuu wax ka maqlay da'dii. Waana arrin dee ay isticmaaleen markii umuurahaasi ruwaaddii ay kaba dhacday dadkaa beenta sheegayey ayay taariikhiina ay noqdeen shay muhima, aimadna ay isticmaaleen, taasna ay caddaysay ruuxii been sheegayay beentiisii. Bihi ay bimacrifati maa dukira weeye, mowlidkan iyo wafaadkan garasho la garto ayaa yabiinu ficilkan baana iyo tabayana iyo abaana intuba laazim iyo mutacadiba uu ku yimaada isagoo laazima. Abaana iyo bayana iyo tabayana iyo baana intuba laazim iyo mutacadiba way yimaadaan. Halkana waa laasimkii. Bihi waa kaa macrifadiisuu yabiinu ku caddaanaya kadib oo ku muuqanaya kadibu ladii kii beentiisii iddicaa sheegtay biannahu isagu qad samica inuu maqlay min saabiqin ruux horreeyey oo isaga kaba horreeyey inuu ka maqlay. Marka taariikhdii la weydiiyo dhalashadiisii, dhimashadiisna waa la hayaa, isna dhalashadiisii baa la weydiiyey ama waqtigii uu ka maqlay baa la weydiiyey bidabdi uu leeyahay xadiidkan waan kaba maqlay, haysba soo gaadheene. Markaa kii beenta sheegaya taas la garanaya. Bal intaasi waa iska hordhac bay ahayd oo waxa weeyaan arrin kaleoo dee jirtaana waxa weeyaan fawaa'idda aan ka faa'iidaysanayna taariikhdii sanadkii haddaan beentaa la sheegayaaba aanay jirin, inqidaacii kuba sugnaa, irsaalkii kuba sugnaa, icdaalkii, waxyaalahaasi way noogu caddaanayaanoo marka xadiidka sanadkiisa aan aragno raawigan aan ognahay macrifo aan macrifo u leenay waqtiguu dhashay ama waqtigaa uu dhintay aan garanayno, ciddii uu ka warinayana aan garanayno, haddii aanay isa soo gaadhin taariikhdii baa inoo caddaysaye, dee waxaan garanaynaa inqidaacii sanadka kuba sugnaa ama icdaalkii kuba sugnaa, taas baan garanaynaa oo waa umuurahaas. Haddii bal xataa ay dhacday ay isa soo gaadheen oo aan ognahay ninkani beledkaasuu deganaa, marna kamuu bixin, kan kalena beledkaa kasuu deganaa, isna kamuu bixin oo kamuu rixlayn, meel laydhaa way ku kulmeen, xataa xajna ha noqotee maba jirin, waxbay haddana kala warinayaan. Taasoo kale iyadana jaanibkaasi waxaan ku ogaanaynaa dee inqidaaca meeshii jira iyo kala go-a jira oo kale iyo waa umuuro taariikhdii inoo marka aan ka faa'iidaysanayno. Markaa imika halkan wuxuu inoo bilaabayaa imaamku arraa Allah ka raalli ahaadee waxyaalo taariikhda waxyaalihii ugu muhiimsanaa ka mida xagga wafayaadkii. Kutub dhanna way jirtaayo kutubta wafayaadka ee kutubtan taraajimteen u khaaska ahayna oo waxa weeyaan way kaba hadlaanoo dee sanadaa ciddii dhintay, xataa imaka Albidaaya Wanihaaya oo kale iyo taariikhda weyne uu leeyahay Dahabiye oo kale iyo xawaadis bay ka hadlayaan, dhacdooyin bay ka hadlayaan, laakiin marka ay dhammeeyaan sanada xawaadisteedii ayay dadkii dhintay sanada dadkii dhintay bay sheegaan. Haddana sanadii kale markay wixii kale dhacdooyina dhacay sheegaan ayay wixii xawaadis ahaa mee wixii wafayaad ahaa ee geeriyadii dhacay bay sheegaan. Saasay ku wadaan. Cibarkiisna waa saasoo kale Dahabi. Bal markaa waa kutubaha aynu u laabmayno in baabkan uga faa'iidaysana dee itilaacoodna faa'iidada badan uu leeyahay. Wuxuu yihi markaa maata biixdaa casharata nabiy wa fii halaata cashratin Abu Bakrin qufi wa bacda cashrin Cumaru walumawi aakhira 35 Cali fi larbaciina. Wuxuu ihi maata waxaa dhintay biixdaa casharata ay fii ixdaa casharata waa sanadii 11aad annabiyu nebigii baa dhintay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo 11kii hijrada ayuu dhintay. Waa qeybteedii hore bishan imika aan ku jirno ee Rabiic ahayd oo dhalashadiisna ay ahayd ayuu dhintay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Taas weeye marka inuu dee 11 ahayd, inay bishii Rabiic ay ahayd, waxyaalaha khilaaf kama taagna, laakiin maalintii inay Isniin ahayd, yowm alithnainna, iyadna wax khilaafoo ku jiraa ma jiro maalinta, laakiin taxdiidkeeda ma 12kii bay ahayd mise way ka horeysay oo kale, waa waxyaala dee kolley kalaam walow tee shuhrowday ee aimo kala duwanaa iska dabamareen 12kii Rabiic ay tahay, laakiin dee labadii bay ahayd iyo in ka dambeysay ahayd, laakiin 12kii ka horreysay intuba aqwaal baaba jirta. Bal aimada qaarkood waa sida Suhayl iyo dee Ciraaqina waa soo qaadaa, waxaabay dhahaan 12kii marka la eego inay maalin Isniineed oo bishaas ah Rabiicul Awal 12 way adagtahay si loo dabdiyo taasoo kale, oo waxay ka dhaqaaqaan dee bal markaa waxaan ognahay Xajatulwadaac rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu joogay dee maalin jumcaha la joogay. Marka waxay bilatay Khamiis bay bilatay, taas iyada hadalkama taagnoo, Khamiis bay bilatay. Bal markaa haddaba haddaan rasuulka Ilaahayna ilaa 80meeyuu noolaaye, Dulxijo iyo Muxaram iyo Safar, saddexaa bilood dabadeedna waa kaa rasuulka Ilaahay wafaaday. Saddexaa bilood haddaan ka dhigno 30 inay ku dhammaatay, iyo haddaan ka dhigno 29 hadday ku dhammaatay, iyo haddii aan isweydaarinoo laba ay 30 noqotay midna uu 29, ama laba ay 29 noqdeen midna 30, intaba haddaan markaas xisaabino waxaa la arkaa 12-ku inaanay noo soo bixin. 12-ku bal umuuraha aanay soo bixino waa Suhayli iyo Ciraaq iyo umuura ay yar muujiyaan, qowlkii jumhuur weeye. Laakiin dee bal waxa weeyaan waxyaalo kale oo ama ku dhow uun ay soo baxaan. Calaa kulli xaalin, rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Rabiicu lawal yowm alithnain sanadii 11aada taas baa dhimashadiisu ahayd. Waa mid. Wuxuu yihi wa fii 13, waa sanadii 13aadna, Abubakrin, Abubakrin Sidiiq, qufiya, waa raacay ama waa la raaciyoba, dee rasuulka Ilaahay baa ka daba tegay, isna uu wafaaday. Macnaa Abubakarna 13kii hijrada ayuu wafaaday. Intaasay ahayd. Wuxuu ka dambeeyey waa bilo iyo 2 sanadood buu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka dambeeyey. Lafdigan qufiyana qafa yaqfu oo bimacnaa tabiica luqada way kuba sugantahay, walow aanu marka la eego Sheekh Maxamed raxmatullaahi caleyh aanu soo qaadin, saddex macno kaluu soo qaadaayo inay noqoto qafa oo bimacnaa ukrim, qafawtu bimacnaa akramtuha, ama qufya oo bimacnaa dufina ah, ama bal maalan waxa weeyaan iyadoo qufya bimacnaa ikhtiiraa, macnahadaasoo inta dee intaba way qabqaban kartaa kii laba yidhaah, laakiin dee macnahaas raacitaana waa jira. Imika halkana waxaan leeyahay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayuu Abubakri muddadaa kooban buu ka dambeeyey, isagiina waa kaas 13kii ayuu dhintay. Xagga bila iyo waqti ahaayeen sharxyada eegta. Qofi wa bacda cashrin Cumarun, ay waqutila waa la dilay Cumaru, Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, bacda cashrin 10 sanadood dabadood baa la dilay, oo Abubakar dabadii dee isagaa khaliifadii muslimiinta, khaliifadii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo amiirkii mu'miniinta noqday. 13 haddii uu ahaa, markii 10 aan ku darno 23kii hijraday noqon, isagoo xajkii weliba kaba yimi sanadaas. Xajka waa tago had iyo goor uu xajka dee isaga amiirkii mu'miniinta xajkana amiirkeedaba ahaayoo waa xaji jiray. Ee uu soo noqday Dulxijo aakhirkeedii, iyadoo habeena koobani ay kaba harhsan yihiin, ayaa ninkii majuusiga ahaa ee Abuu Lu'lu ah salaad subax isagoo dee galay salaadii ayuu waxa weeyaan wareemuu halkaa dhowr goor kaga dhuftay caloosha iyo dee waana kii habeena dabadeed dhintay. Haddaba saddex waxa weeyaan 10 sanadood dabadood, waa 23kii hijrada, waa sanada dhammaadkeedii, Dulxijo dhammaadkeed ayuu Cumarna uu dhintay oo la dilay radia allahu canhu. Walumawiyu, reer Bani Umaya saxaabigii loo nisbeeyey waa Cuthmaan ibnu Cafaan, reer Bani Umaya ayuu ahaa. Isagana qutila waa la dilay isna aan nidhaahno aakhira 35, 35kii hijrada dhammaadkiisii, isaguna bishaa Dulxijay ahayd dhammaadkii sanadaas, waa 35kii hijrada. Isagoo ilaa 12 sanadood khilaafada hayay ayaa nimankii thuwaarta ahayd ee nimankii ay dileen muddo xisaarinaya gurigiisa iyo intaas ayay dileen, waa 35kii hijrada. Isaguna waa intaasaan kaga baxnay. Walumawiyu ay waqutila alumawiyu oo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu aakhira 35, 35 sanadood dhammaadkiisii, waa Dulxijay ahayd waa ta aan leenahay. Caliyun ay waqutila waxaa la dilay Caliyun, Cali bnu Abi Daalib amiir almu'miniin, fi larbaciina, 40kii hijrada. Dhowrkaas sanadood buu ka dambeeyey Cuthmaano, isaguna sanadii 40aad, Ramadaanna way ahayd, isna salaad subaxun bay ahaydba. Markaa ninkii isaguna khaarijiga ahaayee ina Muljim isagoo soo baxay weli aan salaadii gelin uu seeftii kuba dhuftay, isna waqtiyo dabadeedba waa dhintay. Bal Cali bnu Abi Daalibna dilkiisu wuxuu ahaa Waa taasoo in Cali la dilay oo Cumar la dilay, qolooyinkii maqala u heesayey waa taas. Waa kolley waa khibro malaa iyo waxay soo meelaha ka heleen waqtiya aqoontaasoo may jirin. Bal waxa weeye haddaba Calina radia allahu canhu jamiica, markaa khulafadii halkaasay ku dhammaato, Abubakr unbaa bes u dhintay, saddexdoodii kaleba waa la dilay. Cali isaga Kuufa ayay ahayd, labada kalena Madiinay ahaayeen. Marka wuxuu uhi wahuwa Cali bnu Abi Daalib iyo wathalaatu, saddexda hore waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Abubakrin iyo Cumar, saddexdaas waxa weeyaan sitiina caashuu bacdaha talaatan, ay caashuu waxay noolaayeen sitiina 60 sannadood oo bacdaha dabadeed halaatu saddexaytoo dhammaantoodba 63 jiray ku dhinteen. Waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Abubakrin iyo Cumar iyo Cali, intoodaasi 63 jiro ayay da-doodu ahayd. Dee kole khilaafna waa soo gelayaa oo khilaafna wuu soo gelayaaye, laakiin bal da-du taas bay ahayd 63, oo dee saxiixaba 65 baa rasuulka Ilaahay meelo dhacday, walow ay leeyihiin dee sanadii uu waxa yar kuba lahaa iyo sanadii wafaa, marka labadii sanatulmawlidiya labadoodii la tiriyo taaba weeye. Riwaayaadka qaarkood hadday 60 ku timi rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo waxay kaba cabirayeen ilqaa lkasri, intii ziyaadada ahayd oo layska tuuray dee jajabka kooban saddexdaas oo intii tiradii isku buuxday un laba qaatee, bar 63 buu ahaa. Saddexdan saxaabiya kalena 10kii kaba mida, khulafadii kaba midana 63-ka. Ama Cuthmaan waa ka weynaayay, isagu dhowr iyo 70 buu gaadhay. Wa huwa Cali bnu Abi Daalib iyo wathalaathu, saddexdii hore, saddexdaa hore caashuu waxay noolaayeen sitiina, waa sitiina sanatan, oo bacdahaa dabadeedna halaathu saddexo 63 jiray kuba dhinteen. Bal wuxuu inoo tirinayaa halkana 10kii jannada loogu bishaareeyey inta ka harsanayd. Ee kolley inta jannada loogu bishaareeyey 10 way ka badnaydee, 10kani xadiid keliyay ku wada yimaadeen, sanbaa iyaga laysu raaciyaa oo xadiid keliya ayay ku wada yimaadeen inay janno ahlu janno ay yihiin. Wadalxatun maca Zubayri qutila fii caami 36 kilawey. Wadalxatu, Dalxatu bnu Cubaydillaahi, maca Zubayri, Zubayr maci ahaadee Zubayr ibnu Cawaam, qutilaa labadoodaba waa la dilay. Markaa shan 10kii jannada loogu bishaareeye kamidaa la dilay, saddex wataan soo aragnay, labadanna waa kuwan, shanta kale ayaa dee iyagu u dhintay si caadi ah ama dee besun u dhintay. Fii caami 36 waa sanadii 36aad. Kilana waa kilaahumaa, labadoodaba weeye. Kilaahumaa mudaafkii unbuu mudaaf ileyhi unbaa go-an eh. Bal waxa weyaan labadoodaba sanada 36aad ee hijrada la dilay. Waa Dalxatu bnu Cubaydillaah iyo Zubayr bnu Alcawaam. Waa Karbal, adigu waa halkii dee iyagu Jamal, waqcadii Jamal ay kaba dhacday. Dalxa iyadoo safkii lagu jira ayaa la dilay. Weliba arrinta qariibkay soo naqliyaan waa nin dee qeybtii uu ka soo jeeday kaba mid ahaa, waa Marwan ibnulxakam ayay yidhaahaan, ama dee tha'ran licuthmaan iyo uu nusreyn waaye xabala adigu bal taas bay yidhaahaan. Ama Zubayr markii intaan dagaalku bilaabmin Cali bay wada hadleen. Markay Cali wada hadleen baa wux uu xusuusiyey baa jirtay, oo markaa isagu waa ka tegay, isagoo ka insixaabay oo meel kaloon halkii ahayn jooga ayaa nin uu isagu si qiilo ah ama qadriga uu dilay, waxa weeyaan kaas wey. Haddaba wadalxatu, Dalxa, maca Zubayri, Zubayr maciise ahaaday, qutilaa waa la dilay fii caami 36, waa waqtigaa waqcadii Jamale, 36kii hijrada, kilaa ee kilaahumaa. Wuxuu yihi markaa imaamku: fii 18 tuwufi Caamiru uma bacdahu bnu Cawfin. Wa tuwufiya waa dhintay Caamirun. Kolley wuxuu uga tegay damadii labaad, waa wasanka daraaddeeda. Caamirun waxa weeye waa saxaabigii jaliilka ahaa Abuu Cubaydata bnu Ljaraax weeye, amiinkii ummaddan, waxa weeyaan magaciisa Caamir la odhanayay. Wa tuwufiya waa dhintay Caamirun, Caamir oo Abuu Cubayda, fii 18, ay fii 18, 18kii hijrada ayuu dhintay, oo isagu wuxuu ku dhintay waa khilaafadii Cumar. Daacuunkii Camawaas la baxay meelshu ka bilaabmay bay ahayde, kaas buu kuba dhintay, oo dee isaga amiirkii bilaadaasiyaba ahaa xaggii Shaam.
Isagu 18-kii hijrada ayaa dhimashadiisu ahayd, daacuunkaasna waa kuba dhintay. Waa daacuunkii uu ka laabmay Cumar ibn Alkhadaab isagoo dad badan ay la socdaan, markuu ogaaday inuu Shaam ka bilaabmay. Ugu dambeyn dee dadkii hala tashado, kuwa yidhaa aan iska soconayo, kuwa yidhaa aan kaba noqonaba. Kii markii dambe waxa weeyaan soo noqday ee Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo markaa majliska kaba maqnaana uu sheegay xadiidkii ahaa rasuulkii Ilaahay inuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: daacuunka haddaa beled ku maqashaan idinkoon beledkaa ku jirin ha gelina. Adigu daacuunkaas buu isaga iyo dee saxaabo kala duwana, Mucaad ibnu Jabal iyo rag aada u qiimo badan baa kuba dhintay daacuunkaasi. Wa fii 18 tuwufiya Caamiru, uma bacdahu, ay uma tuwufiya, waxaa dhintay bacdahu Abu Cubayde dabadeed ibnu Cawfin, Cabduraxmaan ibnu Cawf. Goormuu dhintay? Bacda 30 bicaamayn, waa 30-kii hijrada dabadeed 2 sanadood kadib. Waa markii adigu hijradu ay 32-kii hijradii khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu dhintay. Isagu dee waa saxaabiga axad alcashara ahaa. Bal markii waxa weeyaan Cumar lixdii uu dee asxaaba shuure uu kaga tegay arrinkay inay iyagu dhexdooda nin iskaba soo xulaan amiirkii mu'miniinta noqdo, taas markii dambe isagaaba arrinta gacanta ku hayay oo maamulayay oo intuu isagu kaba dhex baxay dadkiina la tashanayay. Beecadii Cuthmaanna sidaasay ku dhammaatay. Bal haddaba Cabdiraxmaan ibnu Cawfna oo aadna u xoolo badnaa, dee axad alcasharana kaba mid ahaa, saabiqiintii islaamka kaba mid ahaana, 32-kii hijraduu dhintay. Uma bacdahu ibnu Cawfin bacda 30 bicaamayn. Wa tuwafiya, waxaa dhintay fii 51, 51-kii hijrada Saciidun, Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibni Nufayl. Saxaabigaas ay Cumarna isla jiribka ahaayeen, reer Bani Cadiya isku ahaayeen, dee Cumar walaashiina qabay, xaggana islaamka uga horreeyey Cumar, isagiyo walaashiba, oo Cumar walaashiba way ka hor islaameen Cumar ibnulkhadaabe. 51-kii hijrada ayuu saxaabigaasna dhintay. Wuqufiya, waxaa la raaciyeyba oo isaguna ka daba tegay oo dhintay un weeye. Shaarixan ahyana waxaa ama lagu karaameeye, la aasay, loo doortay, waa umuuro ayuu dhiganayaa. Macnaha horuu soo naqnaqliya lafdiga qufiya. Sacdun, Sacad ibnu Abi Waqaas, goormuu dhintay? Bikhamsatin, shan oo taliyi ku xigta 50, waa 55-kii hijrada. 55-kii hijrada ayuu ahaa waxa weeyaan dhimashadiisu. Xajatulwadaacna waa kii lahaaba dee markuu geeri isidhe waad dhimanaysaa, rasuulka Ilaahay weydiisanaya siduu xoolihiisa kaba yeelo. Rasuulka Ilaahayna yidhi waxaa laga yaabaaba in lagu dibdhigo cumrigaana tan kuba dhiman. Waana sidii dhacdayba dee waqtigaas xajatulwadaac waxaa lagaba joogay 45 sanadoode. Bal waxa wuqufi Sacdun bikhamsatin tali 50, fa huwa Sacd ibn Abi Waqaas akhiiru cashratin, waa nusqooyinka ama aakhiru cashratin waa isla mid uun. 10-ka kii ugu dambeeye weeye yaqiinan xag geeri, geerida waa xataa ataahu lyaqiinuba ama yaqiinan hubaal iyo iyadoon shaki ku jirin, isagaa 10-kii jannada loogu bishaareeyey uu geeri dambeeyey Sacd ibnu Abi Waqaaso. Dee waxaa kusoo xigay Saciid ibnu Zayd oo 51-kii ah, isaguna 55-kii buu ahaa. Qolooyinka kalena dee waxaaba ugu dambeeyey Cali bnu Abi Daalib oo dee 40-kii hijrada soo gaadhay. Inta kale waa intaa kale kasii wada horreysa, 40-kii way ka wada horreeyeen. Bal laakiin Sacd ibnu Abi Waqaas baa ah ka 10-kii jannada loogu bishaareeyey uu geeri dambeeyey. Jaanibkan intaasuu a'imadii ama saxaabadii madaxdoodii, dadkii jannada loogu bishaareeyey rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, khulafadii ay kaba mid tahay, wafayaadkoodii intaasuu inoogu dhameeyey. Marka wuxuu yihi isagoo bal saxaabadii dee ma wada tirin karo, qolooyin arrin khaasa lahaa saxaabada kale ay kaga dunaayeen buu halkan kuba tirinayaa. Wuxuu yidhi: waciddatun, jamaaco oo min asaxaabi, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba midi, wasaluu waxay gaadheen 20, 20, oo macnaa waa 20 sannadood oo bacda mi'atin, 100 dabadeed ahaatay. Macnaa jamaaco saxaabada ka mida ayaa da-doodu ay gaadhay 120, taasoo tukamalu la buuxinayo oo macnaa 120 dhan. Minhaa haddaba 120-ka qeyb kaba midi ama waxaa kaba mid ahaa situuna fi lislaami, waa situuna sanatan oo fi lislaam. Dee markaa maxay noqon? Situuna sanatana fi ljaahiliya.
Dad sidaasaa jira, macnaha saxaabaa jirta 120 gaadhay, welibana cumrigooda kala barhkiina fil islaam uu ahaa, kala badhna uu ahaa filjaahiliya uu ahaa. Waa inoo tirin doonaa, qolooyin kaluu raacin doonaa 120-ka gaadhay, laakiin iyada ay mudlaquun ahoo aan la odhanahayn 60 bay fil islaam noolaayeen. Raggan way barhkooda way ka geeri horeeyeen, kuwa way ka geeri dambeeyeenoo iyaga tirada wuxun baan sheegaynaa 120 inay gaadheene, laakiin say u qaybsanayd 120-kaasi iyada taas waa shay mudlaqa, lagama hadlin ee laakiin kuwanaa laga hadlay. Marka wuxuu uhi waciddatu min asaxaabi wasaluu 20 bacda miatin, 100 dabadeed, taasoo tukamalu la buuxinayo oo macnaa kaamil ahoo wax nuqsaani aanay kuba sugnayn. Marka haddaba iyadii baa qaybsanayde, minha 60 sana fi ljaahiliya iyo wa 60 fi lislaami, 60 sanatan oo fi lislaam, islaamnimadka ay noolaayeen intooda badan 54-kii hijrada ayay dhimashadoodu ahayd intooda badane, waa kan tirinaya. Marka wuxuu ihi xasaanun hum iyagu waxa weeye Xasaanu, Xasaan ibnu Thaabit, yelii waxa soo raacaya Xuwaydibun, Xuwaydib iyo Makhramatu bnu Nowfalin, uma Xakiimun, Xamnanun. Intani waa wada Quraysh weeyaane. Waxaa soo raacay oo Xasaan kusoo xoy, macnaha Xasaan ibnu Thaabit, shaacirkii islaamka iyo shaacirkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, 120 buu gaadhay. Weliba arrin kaleu inoo raacin doonaayo, aabbihii iyo awowgii iyo aabbihii awowgiisii labaadba da'daasay ku wada dhinteen, da'daasay ku wada dhinteen. Beyd kaleu inoo keeni doonaaye. Laakiin bal Xasaan ayaa ahaa dadka 120 sanadood oo qaybsan noolaa, 54-kiina inuu dhintay isagaa dib u keeni doono ama tin ku keeni doonaa. Yeli waxa isaga soo raacaya oo ku soo xiga Xuwaydibun, Xuwaydib bnu Cabdilcusa, waa saxaabi muslimatulfatxi kaba mida, Bukhaari iyo Muslimiyana ay wax ka wariyeen, isaguna 120 qaybsan oo badhna ay jaahiliye tahay badhna islaam ay tahay ayuu markaa noolaa, 54-kiina dhimashadiisa ahayd, haddaan 52-kii noqon. Makhramatun wa Makhramatu bnu Nowfalin, saxaabigii yaraa Miswar ibnu Makhrama aabbihii weeye, isaguna waa muslimatulfatxi, waa dadkii fatxu Maka islaamay, odayaashii Qureysheed buu ahaa, isaguna 120-kaasuu gaadhay qaybsan oo jaahiliya islaam uba qaybsan Makhramatu. Uma Xakiimun, uma ay Xakiimun dhaho, waxaa kaloo soo raacaya Xakiim ibnu Xizaam, saxaabigii markaa shahiirka ahaa Xakiim ibnu Xizaam. Xisaamkani waa Khadiijatu bnu Khuwaylid walaalkeed weeye, oo dee waa Xisaam ibnu Khuwaylid, iyadna Khadiija bintu Khuwaylid bay ahaydba. Bal isaguna wuxuu gaadhay 20-ka, 120-kaasuu gaadhay qaybsan. Xamnanun wa Xamnanun, Xamnan waxa weeye ibnu Cawf weeye, anoo Cabdiraxmaan ibnu Cawf bay walaala yihiin, isaguna waa dadka waxa weeye in axaadiid yar unbuu kaba wariyey, xataa ma hijroonoo dee waa dadka markaa dambe islaamay buu ahaa. Xamnan barhkood baa halkaa nuunta labaad za u bedela ee laakiin waa ina Cawf weeye. Balkaasna waxa weeye intaasuu gaadhay. Sharaxa wuxuu soo noqonayaa in kitaab Riixu Nisrayn laba yidhaaho ayuu ka soo noqonayaa inuu Maka uun Madiine aanu gelinba, aanu hijroonba. Xaafid Ibnu Xajar baana isaaba ku yihi kale kitaabkun baan leeyahay, waa risaalo ama waa jus weeye, ma weyna. Suyuudi baa leh, imaamkan baa leh, waxaana cunwaankiisu magaciisa oo dhami yahay Riixu Nisrayn fii man caasha min asaxaabati 120. Dadkanubuu ku ururiyey intan weeye. Waa Riixu Nisrayn haddaan jamcu nisrin kaba dhigno, fii man caasha min asaxaabati 120. Magacu waa taas, waana jus la madbaceeyey weeyaanoo kolley maaha wax weyne, dee ilaa dhowr iyo tobankan buu markaa ku tarjameeyaa kuba ururiyey. Waana sheekhanunbaa leh kitaabkan nadmigan aan hayna leh, imaamkii Suyuudi baa leh. Bal waa taas wey hadalkaa isagu ka soo naqliye. Uma Xakiimun, Xamnanun wa Xamnanun, Saciidun wa Saciidun. Iyaduna waa nin kale oo waxa weeyaan Saciid laba yidhaah magaciisa, oo waxa weeyaan saxaabadii kaba mida, isaguna waa reer Maka, waa dadkii muslimatulfatxi. Magaciisu markii hore Sirmi buu noo ahaan jiray, rasuulka Ilaahay baa bedelay oo Saciidkan kuba magacaabay. Bal isaguna waa dadkaa 120-ka gaadho. Xasaan mooye intoodan kale Waxay u badan yihiin dadkii fatxumaka islaamay, odayaashii Qoreysheed ee waqtigaa islaamay ama adulaqaa ayay u badan yihiin. Da-daasna way gaadheen oo in badan bay dee waxa weeyaan dib usii noolaayeen waqtigaa islaameen. Intaasi waxay ahayd waa qolooyinkan lix buu inoo tiriyey, mucamariin weeyo, cumrigoodii dee 120-ka gaadhay, laakiin uu qaybsanaayoo qaybna ay jaahiliyadii ahayd, qaybna ay fil islaamto, sidaa ay u qaybiyeen 60 iyo 60. Laakiin kuwo kaleu inoo tirinayaa saxaabaa 120 gaadhay, laakiin iyada aan la odhanahayn jaahiliyadna 60 bay noolaayeen, fil islaamna 60 bay noolaayeenoo umuurtaasi inooma cadda, ama waqtiganba way ka hor dhinteen, deedooda intaa hore kaba weynayd. Marka iyada halkan lama qaybinayo, looma qaybinayo jaahiliya islaam da-doodii, laakiin 120 inay gaadheen unbaa la sheegaya. Wuxuu uhi wa aakharuuna, kuwo kalena ay waxa weeyaan wasaluu ilaa hada almiqdaar weeye, 120-kay gaadheen mutlaqan, xaaliyo iyadoo ay mutlaqto aan laba nis aan lagaba dhigayn. Marka waxa weeye iyagiibuu tiriyo wahum Labiidu, Caasimun, Sacdu, Nowfalun, Muntajicu. Labiid waa ninkii mucalaqaadka mid kaba mida lahaa, isagaa islaamnimo soo gaadhay, cumrigiisna 120-ka ama waaba kaba weynaa siday barhkood yidhaahaan. Bal waxa weeye Labiidkaas iyo Caasimun, Caasim isagoo ansaara weeye Caasimkani, oo waxa weeyaan ansaara, Caasim ibnu markaa Cadiil laba yidhaaho, isaguna gaadhay 120-kaa gaadhay, waana saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah oo kolley mashaahidiina joogay, kaasba weeye Caasim. Sacdun, Sacd ibnu Junaadata, ninkan Cadiyatulcawfi la yidhaah ee daciifiyaan waalidkii weeye, isagana waxay soo naqliyeen 120-ka inuu gaadhay. Nowfalun, isaguna Nowfal waa nin kaleoo Nowfal ibnu Mucaawiya la yidhaaho, kolley reer Kinaana ahaa, oo yidhaaheen isaguna intaasuu gaadhay. Muntajicun wa Muntajic waa nin kaleo isaguna magacan buu leeyahay, 120-kuu gaadhay yidhaaheen, bal taas baanay kuba dabdiyaan. Muntajicun, Lajlaajun walajlaajun, isaguna Lajlaaj Alcaamiri oo isaguna boqolkaasuu iyo labaatankaasuu gaadhay yidhaaheen. Awsun wa Aws ibnu Maqraab, isaguna waa saxaabi kale oo waxa weeyaan dee mashhuur ahaa waqtigii jaahiliyada, da-dana gaadhay. Wa Cadiyun, iyo Cadiy ibnu Xaatim, saxaabigii jaliilka ahaa ee waxa weeyaan Cadiy ibnu Xaatim aabihina dee ajwaaddii Carbeed iyo deeqsiyadii Carbeed raggoodii ugu magaca weynaaba uu yahaye, markii deeqsi lasoo qaado Xaatimudaai iyo laba soo qaadi jiray, waa Cadi inankiisiiba weeye, isaguna da-daas buu gaadhay. Weliba waxyaalihii uu lahaa markay Carabi ridowday isagu islaamnimadka ayuu kuba sugnaaday, walow islaamkiisu mar dambe uu ahaa haddana. Wa Cadiyun, Naaficun, iyo nin kaloo isagana Naafic magaciisuu yahay, oo bal waxa weeye ay Naafic ibnu Sulaymaan Alcabdi. Bal dadkani riwaayo saasoo inoo wada leeleeyihiin maba jirta, isna da-asu gaadhay idhaahan. Iyo waxa weeyaan Cadiyu Naabiqatu, waa Naabiqatuljacdi, ninkii shaacirka ee shahiirka ahaa, ay yidhaaheen mar uu weynaaday unbaaba dee waxa weeyaan shicirkan badan uu yeeshay naabiqa yidhaaheen. Kuwo kaloo dee naabiqa naabiqa magac laqabkan lihina way jiraan oo shucaradii Carbeed ee laba yaqaanay kaba midi, Naabiqatuljacdi weeye. Bal isaguna da-dan buu gaadho. Adigu bal intan 120 bay gaadhay, laakiin 60 baa jaahiliya iyo 60 baa islaama lama odrhanayo. Waa saxaabo iyaguna waxa weeyaan yaanay ino aadba barhkood inoogu shuhuroobin xagga saxaabada ee da-daa gaadhay, oo kuwaasna bal waa kuwii hore ayeenbay inoo raacayaan. Arrin markaa u khaasa Xasaan buu sheegayaa, wuxuu yidhi: uma taxasanun infarad an caasha daa abun wajaduhu wajad. Uma umada waa tii caadifaday ta lagu siyaadiyey uun ee kol haddaad umuuraha garatay. Xasaan ibnu Thaabit infarada waa gaar noqday oo dadkaa kale ee 120-ka gaadhay wuxuu kala gaar noqday ancaasha inuu noolaaday oo daa cumrigan imika 120-ka ah abun aabbihii iyo wajaduhu isaga awowgii, waxa weeyaan waa Mundir, iyo wajadun aabbihii awowgiio waa awowgiisii labaad oo Xaraam laba odhanayay, inay intaa noolaadeen oo intaasu la gaar yahay. Oo macnaa waxa weeye da-dan 120-ka ah keligii may ahayn usradooda, aabbihii, awowgii, awowgiisii labaad, intuba 120-kaasay gaadheen, intuba 120-ka Ayay gaadheen. Nin dee isaguna asxaabtii kaba mida, shaacirnaha Cabdiraxmaan oo uu dhalay, ayaa wuxuu iminka shaarixu soo naqlinaya markuu arrintaas soo qaaday, intuu qadaadka u jiibsado isagoo dee faraxsan iskala bixinayo, wuxuu lahaa dee markaa malaadna intaas waan gaadhi kol haddii aabbahay iyo awowga iyo qoladaas inta ay wada gaadho. 50ba ma gaadhin markuu dhintay, 48 ayuu kuba dhintay. Haddaba an caasha daa abun wajaduhu wajad baa Xasan laba dheeri ah oo dadkaa kale uu kaga soocan yahay. Arrin kale oo Xakiim leeyahayna wuxuu yihi uma Xakiimun, waa intaa bacdigeed iyo taa haddaad fahamtay. Xakiimun, Xakiim ibnu Xizaam, mufradun waa mid isna la gaar yeelay oo dadkii kale lagaga soocay, bian wulida inuu ku dhashay bikacbatin, Kacbada dhexdeeda uu kuba dhashay. Wamaa ligayrihi cuhid, wamaa cuhida looma ogaanin weeyaanoo arrinkaas iyo Kacbada dhexdeeda in lagu dhasho ligayri cid aan isaga ahayn. Oo macnaa Xakiim oo 120 isna jiray, qaybsanaa weliba saynu soo maray, waxa weeye wuxuu isna khaasye uu leeyahay, miise uu dadka kale ka leeyahay oo iyaga iyo keyrkoodba uu ka leeyahay. Malaa hooyadii oo dee dhow oo iyaga Kacbada dhexdeeda gashay ayay ku qabatay fooshii halkaasoo halkaasay kuba dhashay, taasba weeye. Kolley way soo naqliyaan malaa Xaakim iyo inuu Cali bnu Abi Daalibna halkaa kuba dhashay, laakiin ma sugna iyadu, taasi ma sugna. Ee bal wuxuu leeyahay uma Xakiimun mufradun waa mid la gaar yeelay oo dadkan kale la midkaa lagaga gaar yeelay, bian wulida inuu dhashay bikacbatin, Kacbada dhexdeeda uu ku dhashay, bikacbatin fii kacbati waa filkacbati. Wamaa ligayrihi cuhida, wamaa cuhida ay maa curifa, arrinkaa lama garanoo looma oga ligayri cid aan isaga ahayn oo Kacbada ku dhex dhalatay weyn. Wamaata waa dhintay maca Xasaana, Xasaan ibnu Thaabit maci, caama 40 min bacdi 50. Oo Xakiim iyo Xasaan iyo qolooyinka hore ay yidhaaheen 120 bay noolaayeen, intooda badanba waxay dhinteen min bacdi waa caama 40, afarti sanadii afraadee min bacdi 50, 50-ka hijrada dabadeed ahayd, oo 54-kii, calaa tanaasucin, maca tanaasucin, iyadoo khilaaf uu jiro, meesha khilaaf jiro oonay dee taasi ahayn wax laysku waafaqay, haddana waqtigay u badiyeen maxay tahay? Waa 54-kii hijrada inay dhinteen Xasaan iyo Xakiim. Qolooyinka kalena qeyb baa la wadaagsanaysay 54-kaa dhimata. Bal intan waa in yaroo kooban baan iyo raacinaynaayo. Wuxuu yidhi limi'atin wa nisfiha Nucmaanu, waxa waa aimadii madaahibihii matbuuc ahaa dee khaasatan intii shuurowday ilaa imakada ay madhaboodu baaqiyiin ayuunbuu kaba hadlaya, adigu Isxaaq buu raacin doonaaye. Limi'atin wa nisfiha Annucmaanu, ay maata waa dhintay Annucmaanu waa Abu Xaniifa limi'atin min asiniina wa nisfiha, 150-kii hijrada ayuu dhintay. Oo macnaa 150-kii hijrada waxaa dhintay taabicigaas. Bal haddii aan idhaahno dee taabicnimadu way sugantahay, ama dee aan u arkay laba idhaaho, waxa weeyaan axad asaxaabe Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit, dhimashadiisu waxay ahayd 150-kii hijrada, waana sanadii Shaafici dhashay. Wa bacda 11 Sufyaanu, ay wamaata waxa dhintay bacda 11, 11 sanadood marka 150-kii lagu daro weeye, 11 sanadood kadib 150-kii markii laga soo qaado waa 161-kii bay noqon. Sufyaanu, imaamkii Sufyaanu Thawri oo isaguna dad atbaaca lahaa, walow markii dambe ay inqiraadeen. Wamaalikun, wamaata waa dhintay Maalikun, imaam Maalikna, fi 79, 79-kii, dee boqolkiibaa kula socdee, waa 179-kii hijrada ayuu dhintay imaam Maalikna, imaamu daar ilhijra. Washaafici, ay watuwufiya Shaaficiyu, Shaaficina waa dhintay alarbaci, ay fi larbaci afar oo maca qarnayna laba qarni maceeda ahaatay. Waa laba qarni, waa 200oo sanadood, afarna ku dar, 204-tii hijrada ayuu Shaafici dhimashadiisu ahayd, dhalashadiisuna 150-kii bay ahayd bowe. Waqadaa isagana waxaa dhintay ama uu dhintay Isxaaqu, Isxaaq, fii 38 weeye, 38-kii hijrada. Maxaa halkan kole dii Shaafici laba qarni aynu soo marnay uu ka dambeeye, 200 baad ku kordhisanaysaa. Markaa 238-kii hijrada ayuu imaamkii Isxaaq ibnu Rahawey ama Isxaaq ibnu Ibraahim uu dhintay. Oo waqadaa waa dhintay Isxaaqu, Isxaaq ibnu Rahawey, fii 38 bacda almi'atayn weeye, 38-kii 200 kaba dambeysay weeye.
Markaasaa wuxuu yihi qad mada wa bacda 40, 40kii hijrada dabadeed, waa sanadii ku xigtay uun, waa 41kii ayuu qad madaa dhintay Axmedu Axmed Ibnu Xamballa isaguna wuxuu dhintay 41kii hijrada ayuu dhintay. Waa 40ka dabadeed, labadii boqol way kula socdaanee 240kii dabadeed oo ah sanadii ku xigtay uun 241kii ayaa imaamkii Axmedna, Axmed Ibnu Xanbal radia allahu canhum jamiican, ayuu dhintay. Dee qolooyinkaanu sheegin Awsaaciyo isaguna ilaa malaa muddada dad atbaaca lahaa, iyaguna Ibnu Jariir oo kaleo isaguna atbaaca lahaa, dee markii dambe way inqiraadeen. Daawudu Daahiri oo atbaaca lahaa, Layth ibnu Sacad iyo adigu Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo kuwa inoogumu darin, shaarixana idinku kordhinaye. Bal a'imadii madhabaha iyo a'immada kale fuqahadii waaweyneyd xadiidna kulansatay, dee Isxaaq iyo waa kan Sufyaanu Thawri ba inoola socdaane, dhimashadoodu taas bay ahayd. Axmed buu ugu dambaysiiyey. Wuxuu markaa halkana ka bilaabi aimadan kutubtan usuusha ee lixda xadiid kale ama aimadii xadiidkunbuu inta dambe kaba dhigaya. Bukhaari ha ka bilaabo, waljucfiyu caama sitatin. Wallahu subxaanah wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waahirna walaa tu'thir calayna, wardna warda cana. Kale waa mahad Ilaahay, meel fiican baan soo gaadhnay. Waxay noo hadhsanan insha Allah weli waa in yaroo kooban weeye takmilo. Kolley dee sidaasna casharka waqtigiisinbu aynu ama berri unbu inoo dhammaan doonaa. Ilaahay baan ka baryaynaa khayr iyo wanaag in inoogu khatimo. In wax kaloo aan is odhanayna maba jirtana dee kaleeye, laakiin waxaa yar jiraya kolley Suyuudi kitaabkiisan ijaazaadkan horta jira. Horta waa dee min mulaxil cilmi, iyo cilmigu waa fahamka la fahmo wixii ee la barto, la fahmo, cid loo gudbin karo, kaas baa cilmiga asalkii yahay, iyadoo cilmiga asalkiisu. Ama ijaaze iyo sanad iyo waxyaalahaasi waa min mulaxi ilcilm walaysa min sulbi alcilmi. Waay waa cilmiga waxyaalaha mulaxdiisa ah, taas buu kaga mid yahay. Ee haddana dee waa umuuro ay iska lahaayeen ummaddan khasaa'isteeda kaba mid ah. Ijaazaadka jira waqtigana dee intan kaba warhayo waxa weeye ama asaaniidda jirta, asaaniid samaac waxa weeyaan waan maqlay isaguna can samaac can samaac can samaaci maba jirta weeye. Ee waa waxaa ijaazo caama la isuba ijaazeeyo. Bal markaa insha Allahu tacaala kala doo kitaabka waxa weeye dee waqti dheerna kitaabkan waxaa laga yaabaa waa labiyo 1300 iyo imaka waxaan joognaa 1448kii, 1392kii Dirraba ayay ahayd. Waliba waan garanaya waa sanada Ramadaanteediiyo bacduhur baan geli jiray. Bacduhur markaan gala haddana masjid kale aan kusii dhawaanay oo tafsiir aan ka aqrisanayay duhurkii dabadii Ramadaana, haddana bacdalcasr kitaabka kale noo jiray Sheekh Axmed raxmatullaahi caleyh Ibraahim Dhicisno aqriyayo raxmatullaahi caleyh. Marka waa dee maxay noqon 92kii, waxaan ujeedaa 96kii, maha 92kii, 1396kii. Markaa 52 sanadood bay noqonaysaa intii u dhexaysayna Hargeysa markii labaad 92kii, iyadna waxay ahaydba markaan xaggan kale kasoo tirino dee 92kii waa dhowr iyo 30 sanadood ka hor. Dir rabana ilaa laba goor iyo bal waa kitaab muddo dheer dee aan yar gacanta un aan kuba hayay. Mahad Ilaahayna weeye kol haddaan imakana taas Ilaahay dhib yareeyey. Laakiin bal waxaan leenahay sanadka insha Allah dee sanadkiina anagu magacyo ma soo qori karo, idinku is ururiya magacyadii markaa wordiga marka lagu qoro. Bal waxaa eegi doontaan dadkan khibrada leh, barnaamijyaa jira. Dee anigu markaan safxadaydii soo qoro magaciina aan meel u baneeyo la gelinayona isagu dee wixii oo dhan markaa isaga kuba qorayo barnaamijka. Kolley dadkaa khibrada le way garanayaan, taas baynu diyaarin doontaan. Wixii dabaddana si gaara ayuunbaa loo odhin ayaa loo siin doonaa insha Allah. Waxaan raacin doonaa khatimkiisaan kaba dhigaynaa, sanadkaasaan ka dhigaynaa haddii ala idhaaho. Iyo sanadka waxaa la soconaya ijaaza bimualafaati Suyuudi, kitaab kastoo Suyuudi leeyahay sanadaad ku warin karto, kitaab kastoo Suyuudi leeyahay sanad lagu warin karo, oo waa taas ba insha Allah noqon doontaa haddii ala idhaaho.